Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo hadda ka socda deegaano ku yaala bariga Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabelle oo saraakiisha ciidamada kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada Hirshabelle. Maxkamadda gobolka Hiiraan oo maanta lasoo taagay nin la sheegay in qof rayid ah uu ku dilay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo booliska ka dalbaday in cadaaladda ay soo taagaan dhallinyarada ku eedeysan kicinta bulshada. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad ku geeriyooday god ay macdan ka qodayeen oo ku yaala dalka Kenya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka May 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda ka soconaya deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii u dambeeyey ee dagaalkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay deegaano iyo tuulooyin dhacabariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ay dagaal adag ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Maray Suuley oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal toosa oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Sida wararka ay ku helayso KNN, dagaalkan ayaa weli socda iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan howlgallo culus oo lagu baadigoobayo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi la sheegay inay isaga carartay. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta halkay ku wada dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Halkaasna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda. Kooxda Al-Shabaab oo guulo ka sheegatay dagaalkan ayaa sheegtay inay dishay lix askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Maray Suuley oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa xoojiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda maamulka Galmudug.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Kulankan uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe saraakiisha amniga waxa ay ku gorfooyeen kulankaasi sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga sida loo sugi lahaa deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha kulanka uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey xaaladda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay tilmaameen inuu meel wanaagsan uu marayo dadaalada dheeraadka ee ku aadan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay iskaashi ka sameeyaan sidii amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab ay amnigeeda sugi lahaayeen, inta badanna ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray saraakiisha amniga in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta lasoo taagay nin la sheegay in qof rayida uu ku dilay caasimadda gobolkaasi ee Beledweyne. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warka inoo soo diray.
Eedaysanahani maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa loo haystay dilka Alla u naxariistay Abiye Daawud Jiirow oo dabayaaqadii sanadkii tegay uu ku dilay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne xilli lagu guda jiray fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee sanadkii tegay. Aadan Abuukar Aaniishay ayaa maxkamadda horteeda maanta ka qirtay inuu dilay marxuumka, iyadoo ehelada labada dhinacba maantu ay soo xaadireen dhegaysiga maxkamadda, waxaana goobta la keenay dhammaan markhaatiyaasha ku caddaynayay Aadan Iishay inuu dilka geystay. Ugu horrayntii waxaa maxkamadda ka hadlay xeer-ilaaliyaha akhriyeyna galka kiiskan hor yaalla maxkamadda. Dacwaddani ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, iyadoo ehelada labada dhinacba ay kol hore ku heshiiyeen in la qisaaso Aadan Iishay, taasoo labada dhinacba xilli hore ay ku ballameen ayna wada qaateen in shareecada Islaamka la waafajiyo qofkii qof dila. Aadan Iishay ayaa muddo dheer ku xidhnaa saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, kaasoo haatan sugaya maxkamadda go'aankeeda. Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa hor yaalla dacwado u badan dil iyo aanooyin qabiil ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyagoo kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlgallada ka dhanka ah ciyaalka ama dhallinyarada sameeya anshax darrada. Kulankan ayaa waxaa guddoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin. Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka, waxaana ay la hadleen warbaahinta.
Uga hortegayso waxyaabaha sidaa ah bulshada, kicinta bulshada iyo iska horkeenidda. Waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed anshaxumada iyo hadallada kicinta iyo iska horkeenka bulshada ka hortegay ee dadka hawsha adag ka qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan bogaadinaynaa hawsha iyada iyo guud ahaan taliska guud. Waxaan si gaara oo mar labaad taliska guud ee Soomaaliya aan uga mahad celinaynaa ahmiyadda uu siiyey dadka Qur'aanka ehelka u ah bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waa in booliska ummadda Soomaaliyeed lagu garab istaago hawsha adag ay duubka u xirteen dalkan 30-ka sano ka badan dowlad la'aanta ahaa oo kala gara waayeen jiilkoora cusubu waxa wanaagsan iyo waxa xun.
Oo ah la dagaalanka anshaxa ee dadka social mediaha maaragtay waxyaala aan wanaagsanayn ku faafinayey, noocay rabaan ha noqotaan, ha noqdaan, ama kuwa dowladda ka soo horjeeda ha noqdaan, ama kuwa maaragtay anshaxaan wanaagsanayn social media ku isticmaalaya ha noqdaane, inaan uga mahad celino shaqada wanaagsan uu qabtay xafiiska hoggaanka wacyigelinta iyo la dagaalanka anshaxumada. Waxa ugu baahan waa waxa loo tababaray ee u dhaarteen, waa inay bulshadan anshaxeeda iyo dhaqankeeda iyo diintooda iyo dowladnimadooda inay iswaafajiyaan. Booliskuna waa kaalinta ugu muhiimsan ayuu ku leeyahay diinta iyo dowladnimada in la iswaafajiyo, maxaa yeelay bulshadeennu moralkooda iyo maskaxdooda waa uu burburay. Maantana waxay u baahan tahay dad aqoon diimeed leh, aqoon xirfadeed leh, aqoon dowladnimo iyo nidaamkii leh.
Fidna kicinta dadka magaalada ku samaynayo iyo anshax xumada, ayagoo horena arrinta amniga gobolka Banaadir ee meel saaray oo Ilaahay mahadiis wax badan oo dhibaato ah oo magaaladan ka dhici jiray hor istaagay, maanta inay ku dareen akhlaaqdii, inay ku dareen ilaalintii wacyiga guud ee bulshada sidii loo dhowri lahaa. Arrintaas inaan uga mahad celinaan u nimid. Bulshadu waa dad doon wada saaran, haddii aanan la badbaadinin qayb bulshada ka midana dalaalaca ku noolaato, bulshadu way burburaysaa. Caasimadda waxaan rabnaa inay la mid noqoto magaalo goboleedyada kale ee Soomaaliya oo looga dambeeyo maamul walba meesha uu joogo, sida looga dambeeyo caasimaddana dowladnimadu dowladda in looga dambeeyo waa.
Kulanka culummada iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada maalmihii lasoo dhaafay ay soo xireen dhalinyaro ku eedeysan faafinta anshaxumada iyo kicinta bulshada. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Ugu yaraan shan qof oo macdan qodayaal ah ayaa ku geeriyooday waqooyiga dalka Kenya kadib markii ay la qaraxday Miino ay doonayeen inay ku burburiyaan godadka laga qoro macdanta. Taliyaha booliiska ee ismaamulka Marsabit ayaa waxa uu sheegay in macdan qodayaasha ay goobta ku geeriyoodeen, halka tiro kale oo dhaawacyo ay soo gaareen isbitaalada loo qaaday. Dowladda Kenya ayaa hore u mamnuucday dhaqdhaqaaqyada macdanta lagu qodayo ee gobolkaasi, halkaasi oo rabshado ka dhacay ay ku geeriyoodeen ilaa 7 qof. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.